Caayeen oo wiil aniga dhalay oo nin askari intuu dilay oo la xiray, aan gurigii hooyaday qaali ka wil intaan qaaday, aan ku soo badbaadiyay wiilkay, aan rahan u dhigay, aan ku yidhi: "Bal ilmaadeerayaal, walaaladay waa dhaxal, hal igu ogaanin. War ilmaadeerayaalow, kaalay ila bixiya oo wax ma haysti. Ani qof kansar qabaan ahay, anoo kansar qabaa la igu dayriyey."
Adigu yaa tah? Qolamaa tah?
Anigu Dhulbaantaan ahay.
Dhulbahantee ka tah?
Barkad.
Barkad baa tahay. Barkad yaa ka tah?
Ah, Ree Cali Shirwac.
Ree Cashuwa. Yaa ku ree abtiya?
Jaamac Siyaad, ilmo Kawir.
Jaamac Siyaad yaa ka taha hooyada?
Ree Cali Maxamuud, ree Cali Cadde.
Waa nimankii ree Cali Maxamuud, waa nimankii magaalada lahaay. Magacaaga noogu celi horta marka hore. Magacaaga noogu celi.
Ina Dhagacadde Weris baa la dhahaa, Ina Dhagacadde Weris.
Adi magacaaga maxaa la dhahaa?
Aamina Cabdi Weris.
Aamine Cabdiwers, xagee joogta adi?
Nairobi baan joogaa, Kenya.
Barkad baa tahay, hooyadan waa Jaamac Siyaad.
Hooyaday waa Jaamac Siyaad. Magaca hooyaday aabeed waa caan, waa la yaqaana, kuwii soo dhoweyn jiray Soomaalidii qaxi, odaygii ugu taajirsanay Nairobi oo soo dhoweyn jiray waa Soomaalida.
Okay, waayahay. Maxaa
Cibaado Kultan yara ma taqaan, habeer?
Maxaa tidhi?
Reerka Cibaado Kultan yara ma taqaan?
Aniga reer Soomaaliya ma aqaano, reer Kenyaan aqaanaa.
Waayahay.
Reer Kenya waayo maamada.
Reer Xidid maxay ku yihiin?
Ilma Xadiid waa ilma adeeraday ruma. Aniga waxaa la dhahaa Aamina Cabdi Weris Cilmi, iyagana waxaa la dhahaa ilmaha Xadiid Cilmi.
Waaya, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa Leelkase.
Magaciis ninka ka dacwoonaysa?
Ilmo Falaag baa la dhahaa.
Ma dad badan baa ka jamaca aad ka dacwoonaysaa mise qof?
Waxaan ka dacwoonayaa odaygii iyo waxaan ka dacwoonayaa gabadhuu adeerka u yahay oo qolka Daahir Diini, anoo leeyahay hal ii caawiyo oo guriga hooyaday baa la ii haystaa, bay meesha igu imaatay, meeg bay ii qaadatay, igu caysay.
Marka Leelkasaha waxaa uga dacwooni kara inay ku caayeen. Yaa uga dacwoonaysaa? Inay ku caayeen bas uga dacwoonaysa, laakiin wax xoolo ku malid.
Inay caayeen oo wiil aniga dhalay oo nin askari intuu dilay oo la xiray, aan gurigii hooyaday qaali ka wil intaan qaaday, aan ku soo badbaadiyay wiilkay, aan rahan u dhigay, aan ku yidhi: "Bal ilmaadeerayaal, walaaladay waa dhaxal, hal igu ogaanin. War ilmaadeerayaalow, kaalay ila bixiya oo wax ma haysti. Ani qof kansar qabaan ahay, anoo kansar qabaa la igu dayriyey."
Haye.
Dairow, may maqashaa aniga? Aan ku fahansiiyey maamada, maadaama aan ka dhex gashto, maadaama aan arrinta ka warqabo.
Haye.
Iyo maamadan guri bay Nairobi waxaa lahayd hooyadeed, guriga iyadaa dhaxal u heshay. Gurigii wiilkeedii baa wuxuu dilay nin askariya, waa la xiray. Lacagtii marka lagu soo daayey bay gurigii u qaateen iyo gaari ay lahayd. Caawa iyadu waa qof homeless ah, hataa gurigii kiradii iyo wixii bay iska bixin laadahay. Gurigii ay dhaxal ahaanta u heshayna waa laga qaatay, waa lagala wareegi, maxkamaddii baa kala wareegtay maadaama iyadu ay dhigtay. Wiilkeediina waa la soo daayey. Hadda ma aqaano inuu Soomaaliya aaday iyo inuu Nairobi joogo, ma ka hubo. Markay oohinta dhammaysato iyadaa noo sheegi doonta, laakiin anugu kiiska meeshan ka ogaa waa intaa. Meesha waxaa soo qabsaday marka reerkii dhibaatada u geystay oo gabadha carruurta ay dhashay aabbahooda iyo gabar carruurta ay dhashay eedadooda baa arrintii soo gashay. Qolkay noogu yimaadeen, si hoosay ula hadleen, qolkii bay kala degeen. Annagaa hawsha gelayna yidhaahdeen. Intaas aniga iigu dambeysay kiiskeeda.
Ha.
Deeq Geesood xataa way u tagtay.
Ha. Okay.
Hooyo ha ooyin, hooyo ha ooyin, maxkamad saraa joogtaa.
Arrintaada waa la gelaya, waa lagu caawinayaa. Soomaaliya o dhan baa kuu kacaysa. Ha ooyin maamo, annagaa kula jirna, annagaa ku caawinayna, annagaa kula shaqaynayna. Please, ha ooyin, don't cry.
Haye. Waxa weeye wiilkii baa laga xiray. Waxaan u tagay tolkoodii, tolkiisii baan u tagay. Leelkase baan, Leelkase guudna maan aadina, waxaan aaday cidda reer Fuq Ismaaciil la dhaho, reer Fiqi Cali baan aaday. Markaan aaday odayaashoodii wax ka afgaran waayey oo wiilkii xiran yahay. Gabadhuu adeerka ahaa baan wacay, waxaan ku yidhi, eedo macaanay, wiilkii wuu xiran yahay, waxaan haysto ma haysti, kansarkii dawadii baan la ordayaa, ani kansarka kaadidaa qabaa.
Haye.
Dawad iyadoo igu socoto, chemotherapy la dhaho, oo gubitaan igu socdo baan iyadii wacay. Waxay u tiri, anigu haddaan waxayo maanta biil baan nii soo diri lahaa. Anoo iska samrayo oo maalintii kansarka liigu arkay inuu i xumeeyo kama filanaynin. Ee odayga intay kaxaysteen Gaalkacyo ka tuureen. Anigii alxamdulilah, ree awowgay Ajuuraan weeyaan, hooyadii waxaa dhalay Ajuuraan. Ajuuraankii baa ii kacay oo isbitaal igey, qalitaanka iga soo bixiyey. Sidii aniga ku noolaa odayga way wateen, Gaalkacyo ka tuureen. Waan iska aamusa, iska samra, risiq min Allah, Allah risiq bixiyaa. Waan joogay, gaari xun baan haystay, waa liiga jiitay. Wiilkii baa liga xiray. Markii wiilkii liga xiray waxaan iri, tolow maxaa samayn kartaa? Tolku ka dhashay masaanba ah. Waan baxay, gurigii hooyaday baan rahan u dhigay, $5,000 baan ku dhigay. Haddaa bixin weyse bishii, maxaa la boqolkii Kenya waxaa saaran 10,000, waa ribo. Hayaan iska iri, waan cabaaday, meel kastaan u orday, meel kastaan u orday. Markaana waxaan walaaladay ka qarinayay oo iga yaryar inay ogaanin inaan waraqadoodii inaan rahan geeyey. Bes waxaan soo fuulay anoo qiiraysan oo dawadii igu socoto. Waxaan soo fuulay qolkii Daahir Diini. Markaan soo fuulay gabadhii baa iga daba fuulasho, adeerka waay oo 200 noo soo diri jirtay. Marka odayga ay kaxaysatay way goosatay. Qolkii baan soo fuulay Daahir Diini. Waxaan yidhi, Daahirow, walaalow macaano, ina adeerow macaano, dhibkaasaa i haystaa, Leelkase dahayla bixiyaan baan iri. Leelkase bes sidii buu igu yidhi, haye. Leelkase u yeeray. Gabadhii baa soo fuushay meesha waa oo na soo biili jirto, waxayna soo biili jirtay 6 sano qura. Intaa kale ana caruurteeda la soo dhintay, koob shaa derbi ugu karinaya. Bes markay soo fuushay waxay tiri, anaka walaaladay ma dhib bay qabaan, laandheeraan nahay, kan baan nahay. Gabdho ay isku laf yihiin baa isoo dejiyey, igu dhahay, soo deg, waan kula xaalaynaaye. Haye baan ku yidhi. Nambaro aan garanaynin bay ii soo direen, nambaradii oo dhacaynin. Waa iska aamusa. Gabadhii baan ku noqday. Gabadhii waxaan ku yidhi, maxay haysaa? Gurigeeni waa la xalaashayaa, guriga waa agoomaa leh, rajooyin baa leh, caruur ay walaaladay ka dhinteen baa leh. Waxay igu tiri, waxaan awoodo ma leh, dee raaso. Dhulbahantaan u cabaa tagay, dhulbahantaa aye ree abtigay baa u caga u tagay. Waxaan ku yidhi, kuwa aniga abtiyaaladay dhalay waxay igu dhaheen, annaka marka horeba baha juuraan haas waxastaraan.
Waay.
Bes sidii aan u aamusna u aamusna, waan ceeshooday. Gurigaan deganahay waa ku tusayaa Daahirow, macal alaabtaydii dhan baa xaraashay. Haddaan ku tuso meesha aan jiifo, dawadayda kansarka u xaraashay.
Haye.
Mid aan dhima adeer nahay oo joogto inta maxaa la dhahaa Nairobi, ciddii bay u cabaatagtay barkadkanu gubitaankii waxaa liigu gubay maalintii 15,000 oo Kenya money ah. Waa 21 days bay iga bixiyeen. Ee iisoo waxay soo qaaraameen, ma ogi, 300 oo Kenya money ah.
Meesha isbitaalka ii raaceen, isbitaalkii baan ku shubnay, waa accountiga isbitaalka ku shubnay. Haye, dawadii baan iska qaatay anoo gaajaysan. Dawada kansarka waa taqaana, waa matagaysaa, waa shumaysaa, cid ii maqan male, ceel ii qodano male. Sidii aa u joogay u joogay, waan ku noqday. Gabadhi waxay igu tiri, mar qaaraanka haddii la bixiyo Laascaanood baa u baahan qaaraanka adi lagu siin lahaa. Jabaahiir may dhahan, jabaahiir may dhahan. Af Soomaaliga igu adag xoogaa, raalli ahaada. Jabaahiir bay dhaheen.
Jamaahiirta haa.
Jabaahiirta u baahan, adiga iska dhimo. Okay, wuxuu Ilaahay dilo unbaa dhintaa, qadar Ilaahayna waa lagu dhintaa. Kansar dad ma dilo. Daahirow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo gurigii dhiga xaraashayo oo Leelkase iga soo garbixi waayeen oo dhakhtarkii u baahan dawadii oon tol aan lahayn, Soomaali weyn ila maqla oo xaqayga ii soo bixiya. Mar uu i gubay odaygaas Leelkasta, mar buu i gubay. Sawirkaas waxaan jeclaysaana ina meesha la soo saaro. Intuu i gubay aan qarsaday. Jacayl waa wax baas. Waxaa la yidhi, nin bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay, samo kuma bannaano. Intuu i gubaan tolkaygii oo abtigay dadkayga dhan uga soo go ima gubin, anaa shoolada ku dhacay. Dhakhtar baan u yaalay hal sano. Korkayga dhan waa ujeedin saa u gubtay, ma ujeedin?
Okay.
Saasuu ii gubay.
Subxaan Allah.
Haddaan cawradayda tusana waa naxaysi.
Darwiisho. Darwiisho imo. Haye. Haye.
Taasaa igu dhacday. Marka waxaan rabi lahaa Leelkase ina magtaydana laiga qaado, xoolaha hooyaday oo la xaraashayana liiga soo dhiciyo, waayo wiilkoodan kusoo badbaadiyey. Gabar aan dhalay universitygay dhigataa maanta, waxay weysay baabuuraac waxay.